Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka wararkii ugu dambeeya dagaal la isku riiqmay oo maanta ka dhacay magaalada Ciidagaabo, khasaare culus oo soo kala gaaray Somaliland iyo SSC. Ciidamada maamulada ku dagaalamay gudaha magaaladaas oo caawa isku horfadhiya magaalada Ciidagaabo iyo madaafiic culus oo isweydaarsanayaan garabyadii maanta dagaalamay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa go'aano culus oo kasoo kala baxay Somaliland iyo SSC iyo mar kale hanjabaado adag oo la isku diray xilli gurmadyadii ugu xoogganaa ay kala gaarayaan gudaha magaaladaasi. Baahinteenna waxaa qayb ka ah Somaliland oo awood milatari dul saartay deegaanka Sarinka iyo Gumeys ee ku sugan yihiin ciidanka SSC si aysan gurmud ugu dirin magaalada Ciidagaabo. Miyay suurtagal tahay inay Sool dagaal kale ka qarxo? Xogo dheeraad ah iyo ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland iyo SSC oo isku baacsan doona Sool iyo Sanaag ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Baahinta kalena waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhi degdega ka yeesha xaaladda Jubbaland iyo quusta mar kale iyo ceebtii qaran ee ka dhacda Raaskaboni. Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinteenna. Haddii aynu ku bilowna, mid ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa in ka badan 12 saac oo xiriira socda ayaa maanta ka xilli hore oo subaxa ka qarxa magaalada Ciidagaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeyey ciidamadii SSC ee maalmihii lasoo dhaafay deegaankaas aruursi baaxad leh ka wadaya ciidanka Somaliland ee inta badanba markii hore gacanta amniga magaaladaasi ugu jirtay. Dagaalkan oo maalinimadii shalay aha qarxay ayaa maanta waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo magaalada gudaha iyo daafaheedaba uu ka socday, isla markaana uu sababay khasaare baaxad leh dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray garabyadii dagaalamay. Xaaladda magaalada Ciidagaabo ayaa mid cakiran, waxaana caawa la maqlaya dhawaaqa diryaanka hubka culus oo madaafiicda ah oo weli garabyadii fadhiyada ay ku kala sugan yihiin isku weydaarsanaya si kore. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyey khasaaraha dhimashiya dhaawac ee ka dhashay dagaalka maantay dhacay in uu boqolaal kor u dhaafayo, kaasoo soo kala gaaray ciidamadii SSC iyo kuwa Somaliland ee isku farasaaray gudaha magaalada Ciidagaabo iyo baraha kontarool ee duleedka ka ah magaaladaasi. Somaliland waxay gaartay go'aan kama dambays ah 24 saac ka hor oo ku saabsanaa in guud ahaanba deegaanka laga ciribtiro ciidamada SSC ee abaabulka xooggan gudaha magaaladaasi ka bilaabay, waxayna maamulka Somaliland qaatay go'aan kama dambays oo guud ahaanba ay ku qaadayaan weerar xooggan oo saaka xilli hore ay ku ekeeyeen fariisimadii ciidamada SSC Khaatumo, kaasoo ugu dambaynta aan wax guul aysan ka gaarin, maadaama ciidanka SSC ay heleen gurmad saanad militari, deegaana aysan saaka haysanna mar kale gacantooda ay gashay. Taliyaasha ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey in maanta ay dibugurasho badan sameeyeen, walow gurmadyo xooggan dhankooda ay soo gaareen, taasoo ay sabab u ahayd inay ciidamada SSC ay ka dagaalamayeen guryaha dhexdooda, baadelkeedna ay koobneed khasaaraha gaaraya, halka ciidamada Somaliland oo weerar ahaana ay fududeed inay ciidamada toogtaan ciidanka weerarka ah. Si walba ha ahaatee, caaway xogtii ugu dambeysa naga soo gaaraysa Ciidagaabo oo gobolka Sanaaga ayaa xaqiijinaya dagaalkii ugu xoogganaa ee maanta la isku le'day inuu sababay khasaare baaxad leh iyo burbur hantiyadeed, barakac bulsho iyo dhimasho rayid intaba. Magaalada Ciidagaabo ayaa martigelaysa duqayntii ugu xoogganeed oo garabyadan isweydaarsadeen, ilaa caawa ayaana la maqlaya dhawaaqa hubka culus oo si kore ay isu ridayaan ciidanka SSC iyo kuwa Somaliland. Sida ay xogta tilmaamaysa, labada garabba waxay magaalada kala geliyeen ciidankii ugu xoogganaa, waxaana ku biiray saraakiil dagaal oo markii hore bannaanka ka joogta magaaladaasi oo SSC iyo Somaliland ka kala socoto. Gurmadyadii ugu xoogganaa oo ka baxay gudaha magaalada Lascanood, Baran iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la xaqiijiyey in ay galabnimadii gaareen magaalada Ciidagaabo duleedkeeda, taas oo markastaba dagaalka qayb ka noqon karaan. SSC Khaatumo ayaa leh marraba kama sii talin doonto Somaliland magaalada, waxayna doodeeda ay tahay in laba calan ay ka kala taagaan daafaha magaaladaasi. Tani waa midda ay Somaliland kasoo horjeeda dagaalka culus ay ka gashay, tilmaantana inay tahay waddo sharci darro ah, taasina aysan hirgeli doonin. Somaliland oo ka doodaysa khasaarihii baaxadda lah iyo ceebtii fadeexadeed ee ka gaartay dagaalkii ka dhaca gobolka Sool sanadkii hore 2023dii, dhacdadii Gooja Cadde, ayaa markaan waxa ay wadaa inay si adag isaga difaacda ciidanka waa SSC Khaatumo oo dhankooda wada weeraro xooggan iyo isdifaac baaxad leh iyo inay qabsadaan qaybo ka mid ah deegaanada xilligan ay doonayaan inay Khaatumo ka tiriso. Si walbaba ha ahaatee, caawa xaaladda ayaa mid aad u kacsan, waxaana la warinayaa in ciidamadii ugu badnaa oo gudaha magaaladaasi gudaha u galay gurmadyo xooggan oo ku kala biiray labada garab inay is hor fadhiyaan, goor kastana uu qarxi kara dagaalkii maqribnimadii maanta joogsaday, balse weli la isweydaarsanayo hubka xooggan oo madaafiicda ah. Xubno dadka deegaanka ee ka agdhow ayaa sheegay in inta badanba bulshada rayidkeed magaaladaasi ay isaga qaxday, burbur xooggan magaalada qaybteed ay gaareen maadaama hub culus la isku adeegsanayay.
Sidoo kalena ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ay ku dagaalameen barihii kontarool oo shacabka qaybtood ay khasaare ka soo gaartay maadaama halkaasi gaadiid dadweyne ay marayeen. Maamulka Khaatumo waxaa ka soo baxay go'aan culus oo ah in ciidamada SSC ee ku sugnaa gudaha magaalada Ciiragaabo ay weerar halisa kala kulmeen dhanka Somaliland. Khaatumo ayaa ku dooday inay isdifaaceen, beddelkeedana waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo sharci ah oo ay sheegeen inay dadka iyaga matala ay ku difaaci doonaan Khaatumo SSC. Go'aankan ka soo baxay Khaatumo ayuu ku sheegtay inay Somaliland oo xilligan wado dhulballaarsi baaxad leh in ay deegaankaasi ka shida dagaalka dabkan ay ka horiyaan maalmihii lasoo dhaafana ciidamadooda ay tooganayaan dad rayida aan waxba galabsan. Maamulka Khaatumo ayaa ku dooday in gurmadyadii ugu xoogganeed la gaareen Ciiragaabo, goor walbana uu xoogaysan kara dagaalka, iyagoo ku hanjabay in magaaladaasi goor uu gacanta ay ka saari doonaan Somaliland, taasi oon la ogeyn sida ay dhab u noqon doonto. Si walbaba ha ahaatee, Khaatumo iyo Somaliland ayaan waxba iskula harin maantay, waxaana la isugu awood sheegtay gudaha magaaladaasi. Garabyadan ayaa ku kala dhawaaqay in ay kala qabsadeen maxaabiis dagaal. Sidoo kale waxaa la xaqiijinaya inay geeriyoodeen saraakiil ciidamada hogaaminaysa oo labada garaba iyo ciidan kala duwan oo dagaalka maantay la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan dhimashiya dhaawac ku noqday. Somaliland baaqnabdeed ayay ka soo saareen fadhi degdeg oo golaha wasiirada Cabdiraxmaan Cire markii ugu horreysay ay yeesheen, waxayna ku baaqeen in xaaladda magaaladaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo, waxayna sidoo kale hay-adaha amniga amreen in lagu rogo bandow, taasoo waayihii dambeba saarneed Ciiragaabo, balse haatan ma shaqayn karto oo SSC Khaatumo ayaa qayb badan oo ka mid a magaalada gacanta ku dhigtay, waana mid Somaliland aan u suurto gelin karin. Waa nabdeed iyo tilaabo walba oo isku day oo xilligan amniga magaalada keligood ay ku xaqiijinayaan. Cabdulqaadir Firdhiye iyo Ciro ayaa isugu awood sheegan doona Sanaag sida muuqato, waxaana midba midka kale uu xilligan u adeegsan doonaa awood aan la iskula harin, maadaama ay muuqato in magaalada Ciiragaabo garabyadan ay ku faradirirayaan. Dhanka kale, Somaliland culays milatari oo xogan ayay saareen deegaanka Sarinka iyo Gumays. Siday la xogogaal ay xaqiijiyeen maalmihii lasoo dhaafay, Somaliland ciidankooda ku sugan Oog ayaa wada diyaargarow baaxad leh iyo in ay ridaan hubka culus oo madaafiicda oo qaybta dhowaan lasoo gaarsiiyey. Somaliland waxay kaga golleedahay in ciidamada furintaasi ku sugan aan laga soo saarin oo SSC aysan gurmud badan ku biirin magaalada Ciiragaabo, taasoo horseed u noqon karta inay xiisada dagaale halkaas haddii xoogaysato Somaliland dhankeeda weerar halis ay ku ekeyn karto fariisimada iyo talisyada ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Sarinka iyo Gumays. Si walbaba ha ahaatee, maanta ciidamadii labada garab ee Khaatumiya iyo Somaliland ayaa duleedka deegaanka Sarinka isku weydaarsada hubka noocyadiisa kala duwan. Caawana waxaa ka jira ayaa laleeyahay halkaasi dhaqdhaqaaq xooggan. Dhacdooyinkan ayaa la xiriira ama daba socda dagaalka baaxadda weyn ee ka socda gobolka Sanaag, si gaar ah caasimadiisa Ciiragaabo. Dagaalkan ayaana sababay khasaare xooggan oo dhimashiya dhaawac, burbur iyo barakac kale ee bulsho. Baaqyada dadka Soomaaliyeed ayaana ah in si degdega dagaalkani loo joojiyo maadaama aysan faa'iido ku jirin, balse Somaliland iyo SSC ayaa haatan isku abaruursanayo. Caawana waxaa is horfadhiya awoodii ciidan ee ugu badneed. Garabyadan ayaana midba midka kale ku doodaya in uu gacantiisa magaalada ka saari doono. Wixii soo korra baahinada dambe ayaan ku dahqaadaynaa. Nabadgelyo.